Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ayaa si weyn kabaha ula dulmaray. Waxaa la yidhi, waxaad haysaa jidkii aad ku tegi lahayd jahanamo, janno kuguma wadaa layidhi waddada aad ku socoto. Waa wax aada looga argagaxo dadka shacabka ah ee dareen hadlay ee reer Muqdisho. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa ka mid a, waxay leedahay, madaxweyne, waxaad haysaa jidkii aad naarta ku tegi lahayd ee ma jiro jid janno oo aad ku socoto. Waa wax aada loola yaabo. Bal ila arag dareenka dadka reer Muqdisho qaarkood oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee RTN.
Qof kasta ha noqoto, ma fahantay? Idinkaa oomanoo hurda, oday adigoo kale daaliba weeye waxa socday isnaga dhaqa munaafiqiiyey Ilaahay ka furte. Waa waxaas waxa ay ka deg weysay Soomaaliya. Anigu wiil yar Ibraahim Taroolo kale raba waddankan inuu qabto, Ilaahayna ha keeno. Ilaahay samadaa fura, roob baa da'ay. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa jahanamo u socdaa, jahanama. Naana qofka markii fidnada loo dheereeyo, maaragtay, jahanaba ayaa lagu sii hogaamiya. Marka xumaatada lagu sii wado qofka, jahanabaa loo hogaaminaya.
Waayahay, muuqaalkaas oo dhammaystiran oo madaxweyne Xasan Maxamuud si weyn loogu daleeceynayo ayaan ku hayaa oo aad daawan doontaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale wararkeena kale ee barnaamijkan caawa aan kugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonayo ama aad ku daawan doontaan mowduuceenna waxaa ka mid a shan deegaan oo muhiim ah oo ay ku sugnayd maleeshiyada Al-Shabaab, isla markaana gacan ku-hayntoodu ay muhiim u ahayd ayaa laga faramaroojiyey. Haddaba deegaanadaasi waa kuma? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu quusgooyey madaxweyne Xasan Maxamuud, fariin adag ayuuna u diray dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wararkaas oo dhan ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka kan like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo jeediyey eedeymo waaweyn oo culculus, hadday tahay boobka hantida danta guud, dadka xilalka loogu dhiibayo musuq maasuqa, weerarada lagu qaadayo dowlad goboleedyada, jebinta dastuurka dalka iyo qodobo kale oo waaweyn. Waxa sidaas sameynaya ma aha siyaasiyiin iyo ururo isku tagay, waa dadka shacabka ah ee maraya dariiqyada waaweyn ee caasimadda, weliba meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, jidka dheer ee Maka Almukarama. Waxaa loo yaqaana aragtida dadweynaha oo warbaahinta maxalliga ee gudaha ee Soomaaliya ay caadiyanba sameyso ayaa dadkan shacabka ah lagu weydiiyey aragtidooda, laakiin dhowr qof ayaa ka soo baxday oo si geesinimo leh u hadlaysa, iyaga oo si cad u sheegaya in madaxweyne Xasan Maxamuud uu shacabka wax markaasi u haynin muhiimad iyo mas-uuliyad ahba, dantiisuna uu ka hormarinayo danaha guud ee wadanka oo dhan, iyo sidoo kale guud ahaan in dantiisu ay ugu muhiimsan tahay danta shacabka, sida ay ku eedeeyeen dadkan oo la hadlay warbaahinta gudaha ah. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in madaxweynuhu lagu eedeeyey qodobo kale oo dhowra oo musuq maasuqa uu kow ka yahay, dhulalka danta guud ee la dhacayo ay ku jiraan iyo dhibaatooyin kale oo waaweyn. Intaa keliya ugama harin, waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka ama sharciga uu isagu noqday jebiyaha sharciga oo uu ku dhaqmayo wax ka baxsan qawaaniintii iyo shuruucdii uu ku ahaa madaxweynaha, sida shacabka qaarkood ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba muuqaalkaas oo dhammaystiran waa aan kula wadaagayaa, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago oo aan ka hormariyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya ciidamada amniga Jubbaland ayaa howlgal ballaaran waxay ka wadaan deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexena ogow, waa gobolka keliya ee ka mida 18-ka gobol ee Soomaaliya ee ay si buuxda u maamusho kooxda cadowga ah ee arxanka daran ee Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa si gaara uga socda deegaano hoostaga degmooyinka Jilib, Xagar iyo Afmadow, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ah wasaaradda duulaanka ku ah maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah goobaha ciidamadu cagta ay mariyeen deegaanada Waraha Qaley lagu magacaabo, sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Farshabeel, deegaan kale oo lagu magacaabo Jigeys ee Qaawiley iyo sidoo kale Weelmaarow. Waa deegaanada Al-Shabaab farahooda laga maroojiyey ee gobolada Jubbooyinka ee dhulka nimcada ee Soomaalida markaasi ku yaala. Intii uu socday ama ay socdeen howlgalladan dhulka ah, waxaa barbar socday duqeymo dhinaca cirka ah oo ay taageerayeen saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo si wax ku ool ah ee markaasi u xoojiyay beegsiga la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa dhulka howdka ah ee gobolada Jubbooyinka.
Howlgalkan waxaa lagu gaarsiiyey kooxda jab xooggan, iyada oo la dilay 27 dhagar qabay oo ay ku jiraan xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab, sida ay shaacisay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ee uu wasiirka ka yahay Dr Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan oo ay ka mid yihiin qoryaha PKM-ka loo yaqaano, qoriga RPG-ga la yidhaahdo iyo qoriga AK-47-ka iyo miinooyin ay argagixisadu damacsaneed inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidanka, sida xogtu ay leedahay. Ciidanka xoogga dalka ayaa sii wadi doona howlgallada lagu baacsanayo Shabaab si loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo badbaadada shacabka ku nool deegaanada Jubbooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Howlgalladan ayaa qayb ka ahaa dadaalada sii xoogeysanayo ee ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo maalmahan dambe kordhiyey gulufyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Jubbooyinka si loo xaqiijiyo amniga loogana saaro kooxaha hubeysan deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday howlgallo noocan oo kale ah oo ay rabtay in Al-Shabaab ay kaga sifeyso meelaha ay kaga xoogan yihiin dalka. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka, waxaa lagu eedeeyey eedeyn waaweyn oo culculus. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Xirsi Cali oo loo yaqaan Qarjab, ayaa dowladda eedeyn culus u jeediyey, waxa uuna ku eedeeyey duulaan siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhan ah Puntland. Puntland way cabsanaysaa, iyaduna markeeda ay wadnaha farta ku haysaa, sidii South West loo galay oo kale ay ka baqayaan madaxdeeda. Wasiirka ayaa sheegay in Puntland ay si dhow ula socoto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo tan amni ee socda, iyada oo xustay in maamulka uu qaaday tallaabooyin uu ku difaacayo dhulkiisa iyo nidaamka dowladeed. Qarjab wuxuu hoosta ka xariiqay in Puntland mar walba ay u taagneyd xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo iskaashiga heer qaran, balse uu sheegay in rajadii laga qabay dowladda federaalk aysan rumoobin, sidii loo filayeyna aysan noqon, isaga oo eedeymo waaweyn oo culculus dusha u saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Professor Xasan Maxamuud. Waxaan ku sugannahay ama waxaan ka sugaynay horumar amni iyo in nala gaarsiiyo xuquuqda magaca Soomaaliya lagu soo helo, balse midkoodna ma aanan arag, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Master Qarjab. Sidoo kale wuxuu arrintan markaas ku tilmaamay in muddo ka badan hal sano iyo bar Puntland ay ku jirtay xaalado adag oo isugu jira dagaal iyo cadaadis siyaasadeed, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka gaabisay kaalintii looga baahnaa ee taageeradeeda kaga aadaneed. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in ay jiraan faragelino muuqato oo uu sheegay in lagu wiiqayo nidaamka federaalka, taas oo uu xusay inay markaasi xasiloonida iyo wadashaqeynta dowlad goboleedyadaba ay ku tahay dhibaato weyn, sida uu hadalka dhigay. Cabdiqarjab oo ah wasiirka arrimaha gudaha Puntland waxa uu sheegay in markaasi filanshada dhinaca dowladda federaalka laga qabo ay tahay male aada u xun, isaga oo sidoo kale madaxa dowladda uga baaqay inay kusoo laabtaan dhabaha sharciga, sida uu hadalka u dhigay.
Dadweynaha halkaan isugu yihiin oo sharafta leh oo ay ugu horeeyaan, hadda halkan waxaa jooga xildhibaanad Muuna, labada wasiiroo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha wasaaradda amniga, xildhibaanada, nabadoonnada, odayaasha waxgaradka, ganacsatada, haweenka, dadka halkaan isugu yihiin oo dhan oo reer Buurtinle iyo inta yada tan hadda u timiba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aana soo dhoweyseen. Xaq baanuna idinku leenahay, idinkana aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, annaga waxaanu nahay wasiirro cusub baanu nahay, labada wasiiroo ila socda iyo aniguba. Haddii nala magacaabayna, waxaan rabnaa inaanu dadkii naloo magacaabay inaanu marka ugu horeysa shaqada ka bilowno, xaaladahooda ay ku sugan yihiin, ama mid amni ha ahaato, ama mid horumarineed ha ahaato, ama mid arrimaha bulshada ha ahaato, borobaleenada jira inaana xafiisyada iska fadhiisane inaanu marno gobollada iyo degmooyinka ayaanu go'aansanay. Marka waxaa tihiin degmadii ugu horreysay oo aanu haddaan magaalo madaxda ka nimi, degmadii ugu horreysay aanu hawshayda ka bilaabayna baad noqoteen degmada Buurtinle. Aniga waxa weeye muddaan ka soo shaqeeyey, dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa degmada tan degan.
Maanta meeshay marayso iyo say u kobcayso, ama xag waxbarasho ha ahaato ama xag horumarineed ha ahaato, dee waa garan kadhaan maanta magaalada baarki Buurtinle baaxadda ay leedahay magaalo ahaan intay laagta waa ujeedaanay. Waxa weeye isku tashiga iyo kalsoonida dadku ay maaragtay dhulkooda u aamineen baa arrintaa keenaysa. Waxaan kaloo ogahay degmada Buurtinle, sida guddoomiyaha degmadu uu sheegay, inay dad badan iyo deegaamo badan xukunto, oo ilaa iyo Etoobiya xaggeeda hadday tahay, Gaalkacyo hadday tahay, hadday gobolka Nugaal oo ay ka tirsan tahay, meelo badan bay xukuntaa, xaduuda la leedahay oo maaragtay ay maaragtay dadkeedu ay degan yihiin. Marka waxaanu rabnaa Ilaahay idankii, innagu waxa weeye dowladda Puntland ee golayaal deegaan bay samaysay. Qofka golayaasha deegaanka oo loo sameeyey dadweynahaa soo doortay. Dadweynahana waxaa loogu talagalay inay dadweynaha u adeegaan golaha deegaanku. Xillado yaryaroo laga sheegaya waa jiraan halka hadda golihii deegaanka fadhiya. Marmar baa waxaa la yidhaha kuwii la magacaabi jiraaba ka hawl yaraa. Meeshay dadkii u adeegi lahaayeen oo iyagu isku duubnaan lahaayeen oo iyagu dadkii wax u qaban lahaayeen oo maaragtay wax kastoo jira iyagu u qaban lahaayeen, inay mar walba iyagii ay guddoomiyihii markaa joogaba iyagii ay dabada kaga dhegan yihiin inay wax la qabtaan iska daayeen. Marka hal talaan soo jeedinaya marka oo talada aan ku darsanayaa, la shaqeeya markaa qofka xilka hayaa lala shaqeeyo. Qofka xilka haya haddii lala shaqeeyo dadka waxbaa u qabsooma. Qofka xilka haya haddaan lala shaqayn dadka waxba uma qabsoomaan. Arrinta kale oo guud aan rabo inaan maarata aynu isla wadaagno, innaga Puntland waa la socotaa xaaladda guud ee Soomaaliya meelaha ay marayso, meelaha xaaladda Soomaaliya ay marayso. Awalna waxa weeye horey baynu uga diyaarsanayn, awalna dhulkeena innagaa difaaci jirnay. Haddana waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo walaalaheena, innagoo aan wax la wadaagno, wixii aynu la wadaagnay oo aynu la lahayn oo aynu u wakiilanay dowladda federaalka inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay inay nagina wax la yeelayso. Waxaanu ka sugaynay horumarka inay wax naga siiso, waxaanu ka sugaynay amniga inay nagu taakulayso, waxaanu ka sugaynay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helo inaynu qaybteenna ka helno. Dagaal baynu gallay hal sano iyo ber aan ku jirnay, inayna lugooyaan oo innagana maaragtay isbaarooyin noo dhigaan oo maxaan kuu sheegaa ciidamo kale nagu beeraan maahe, waxay ay ka geysteen arrintaa ma jirto. Arrintaas inayna lugooyaan mahay waxba kama geysanayn dowladdii federaalka ahayd oo aynu ka midka ahayn oo dadka qaar inooga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo dhacday abaar baa dhacday oo haddar weli ina haysa. Magacii Soomaaliya dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii maamul goboleeda kale ma aqaana, Puntland inta abaartaas aad arkaysa oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barin ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka, ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayey oo maaragtay lagu quudinayay. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaayo. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xag dhaqaale wax kaa tarayn oo xag amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aanu difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo. Taasuna taa weeye. Waxaan idin leenahay aan meel uga soo wada jeesano. Dadka reer Puntland oo idinku aa ugu horaysaan aan maanta u nimi, midnimaa laynaga rabaa. Bilaaadmigu wuxuu yidhaahdaa, ama odayaashii hore ama dadkii hore ku mahmaahi jiray, tabari waa talo, dadaan talo lahayn tabar ma leh. Haddaynu talo leenahay oo isku duubannahay oo aynu kan xilka inoo haya iyo kan nabadoonka iyo kan isimka iyo kan ganacsadaha aynu isku duubannahay, cid wax inaga qaadaysa ma jiro, oo aynu maslaxaddeenna iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeedba Aynu isugu duubannahay, cidna wax inaga qaadi mayso. Aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhowaynayaa. Buurtile dad aad u wanaagsan baa tihiin, anuu xoogaal baan idiin ahay. Meeshii aad ka hayseen ka sii wada. Degmooyinka reer Puntland, degmooyinka ugu ama kococ badan ama maxaanku ugu sheegaa dadkeedu waxyaalaha iska khilkhilaafa mar walba waa u jiraa, oo meel rag joogo ama maamul joogo khilaaf laga waayi maayo. Laakiin khilaafku waa inuusan noqon mid degmada wax u dhima, waa inuu noqdaa khilaafku mid wax lagu soxo oo wixii qaldamay lagu soxo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo odayaasha waxaa idinka tambata gobol baa jooga, waa riboodka la rabaa in loo soo gudbiyo. Gobolkuna wuxuu isagu xallin kari waayo, annagaa joogno, waxaa la rabaa in naloo soo gudbiyo problemka si aynu kulligeen uga qayb qaadano. Annaga laftigeega wixii markaa naga tafbata dowlad baan leenahay iyo madax saro, iyadana waa u gudbinayna. Laakiin jaranjarta ah wada shaqaynta in lagu shaqeeyo ee iska dhinacyaac iyo isbarbar orod iyo maarata inaan laga shaqayn. Mar labaad iyo mar saddexaad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina. Wixii idinka tegi mayne, waa idinku soo noqnoqonaynaa. Intaan maanta intaan idin marno kama idinkama tegayno, laakiin meel kastoo problem ka jiro ama degmo walba xaaladeedu intay dhammaanayso dadkaan rabna.